Sasa nini imetendeka?
Ah, ni video utachukua sasa.
Eh, nimeanza.
Argagax xoog leh iyo saameyn xooggan ayay ku yeelatay markii dhacdooyin isxiga lagu waayey keliya gabdha Soomaaliyeed. Daraad ayaad maqlayseen, TV-gana laga sii daayey in la dilay gabar lagu magacaabo Najma Cabdulaahi magaaladaasi Mombaasa, laakiin dilka ka hor afduub xun loo geystay. Haatan sheekadu waa faanoole fara kama qodna, xaalku faraha ayuu kasii baxayaa afduubka loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa shalay lagu waayey gabadhan aad sawirkeeda arkaysaan oo lagu magacaabo Umulkhayr Cismaan, oo 16-kii bisha oo shalay ahayd la waayey. Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey. Muddo saacadaha kadibna waxaa la helay iyadoo bad qabta. Lama garanayo gabadhaani in la afduubtay iyo in kale, sababta ka dambeysa in la baafiyo iyadoo ah qof weyn, kadibna la yidhaahdo waa la helay, sida ay xaqiijiyeen dad eheladeeda ah. Ka soo tag gabadhaani, waxaa ka dartay sheekada oo ay xaalka faraha u ka baxay markii ay kamaraduhu qabteen gabar ganacsato ah kana shaqaysa suuqaasi Islii meel u dhow oo Kamkunji la yidhaahdo, iyadoona kamaradu ay qabteen markii ugu dambeysay iyada oo nin iyo naag ay u baaqayaan kadibna soo raacayaan. Gabadhaani waxaa lagu magacaabaa oo la raadinayay Xafso Maxamuud, waana la afduubtay, waana gabadha aad ma arkaysaan sawirkeeda iyo muuqeeda. Waxaa la yidhahdaa Xafso Maxamed Luqmaan, da'deedu waa 23 jir. Waxay degneyd xaafadda California ee degmada Kamkunji. Waxay wadatay xijaab balaag ah. Markii dad ugu wardambeysay waxay ku sugnayd dukaankeeda oo ku yaala Kamkunji magaalada, saacad markay ahayd 11-kii bar galabnimo, waana shalay galab. Laakiin waxaa fajicisan noqday Xafso wax yar kadibba waxay ka soo muuqatay baraha bulshada iyadoo si xun loo garaacay wejigeeda, wejigana laga barariyey. Waana sawirka aad arkaysaan, qofkaasi gacmaha ka xirxiran, afka ka xirxiran, faruurtu ay bararsan tahay, gacmaheedu ay ka muuqdaan waxyaabaha dhaawaca loo geystay. Waa Xafso Maxamed Luqmaan. Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu u fududeeyo. Isla markii dadkii agtooda jooga ama muuqaal laga daabanayo waxay soo waceen waalidka Xafso Luqmaan, waxayna sheegeen inay dalbanayaan lacag 5 milyan oo dolarka, 5 milyan oo lacagta Kenya ah, taasi ugu dhigmataa 50,000 oo dolarka Mareykanka ah. Booliska ayaa lagu wargeliyey, booliska ayaana kiiskeeda gacanta ku hayo, waxaana la sheegay in ay ku xiran tahay ama afduub loogu haysto meel ka mid ah dalkaasi Kenya. Lama garanayo sababta dhabta ah ee ka dambeysa in Xafso saas loo galo. Xafso waa sawirkaas aad ii muuqato muuqa markay hadlayso ay ka sheekeynayso arrinka ku saabsan afduubkeeda iyo dadka lacagta ay dalbanaya. Idiinma soo gudbin karno oo sharciga ayaaba diidaya qofkan la afduubtay. Waxaana ka muuqdo dhaawacyo aad u xun oo afkeeda iyo faruurteeda laga jajabiyey, gacmaha sidoo kale bac ayaa looga xiray gacmaha, indhaha way ka xiran tahay sida aad arkaysaan. Xafso Luqmaan, Xafse Maxamed Luqmaan, waana gabadha kicisay dareenka dadka Soomaaliyeed. Wiil ka mid a dadka deegaanka xaafadda Islii ayaa ka sheekeynaya dareenka dadka Soomaaliyeed, iyadoona xaalku uu aad iyo aad u kacsan yahay. Faanoole fari kama qodna. Waxaa sidoo kale shalay la afduubtay iyadana gabar kale oo lagu magacaabo Xafse Cabdulwahaab. Magaca ayay iska leeyihiin. Waa gabadha sawirkeeda idiin muuqdo. Waxaa laga afduubtay markii u dambeysay ay joogtay xaafadda Kayole. Xaafadda Kayole, dadka ayaan garanaynin, waa xaafad ku dhegan xaafadda lagu magacaabo Komarock ay Soomaalidu ku badan tahay, oo ah xaafadda labaad ee ugu badan ee Soomaalida ka degto magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Xafso aagaas ayaa lagu afduubtay. Markii dad cid ugu wardambeysay waxay wadatay jalbaabkaas aan arkaysaan madowga ah ayay wadatay Xafso markii dad ugu wardambeysay. Xafsana waa gabadhaasi sawirkeeda idiin muuqdo ee quruxda badan. Xaalku Waa faanoole fare kama qodno. Sidoo kale waxaa la sheegay in la afduubtay asna ninkan sawirkiisa idiin muuqdo oo lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Xaaji oo loogu yeero Buurte. Waxaa la afduubtay 24-tii May. Lama garanayo in warkaan inuu xaqiiqiyahay in kale, laakiin ninkaan aad arkaysaa sawirkiisaasna baraha bulshada ayaa laga baafinaya. Waxaa laga afduubtay meel u dhow masaajidka Jamia Mosque. Daraad waxaynu idiin baahinay, dhegeystayaal, in gabadhan lagu magacaabo, muuqeeda arkaysaa, Najmo Cabdullaahi la yiraahdo. Najmo waa dhimatay, ilaa naxariisto. Gabar kale ayaa shirqooshay. Gabadha shirqooshayna oo maxkamadda hadda lasoo taagayna waa gabadha sawirkeeda haatan idiin muuqdo. Shalay ayaa maxkamadda lasoo taagay. Way ka carartay magaalada Mombasa, waxay u carartay Eldoret, kadibna waxaa laga soo qabtay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Gabadhaasi Ilaahay u naxariisto, Najmo waa dhimatay. Sidaa la wada socotaan, bil ka hor maalinkii Iidda waxaa la afduubtay injineerkii caanka ahaa ee Injineer Bashiir Gaboobe, Allah yarxam. Waa la dilay, si xun ayaa loo galay Bashiir. Bashiir kiiskiisu wasaan umalaynayna uu ka duwanaa kiisaskan kale oo arrimo ganacsi iyo waxyaabahaas ayaa loo dilay. Bashiir si xun ayaa loo jarjaray, weliba dil keliya looguma ekeysane, si xun ayaa loo jarjaray Bashiir, Allah u naxariisto, si xun ayaa loo galay. Haatan laakiin waxaa soo badanaya dilka ama iraahda afduubka gabdhaha Kenya. Inta badan haddii qof la afduubto oo la waayo, inta badan waxaa la helaa meydkiisa. Laakiin gabadhan Xafse Cabdulwahaaba haatan kooxdii afduubatay waxay dalbanayaan madax furasho ah lacag 50,000 oo dollarka Maraykanka, una dhigmata 5 milyan oo Kenya shilinka dalkaasi Kenya ah. Ilaah ayaa ugu baryana inuu u fududeeyo gabdhahan, waalidiintooda u soo celiyo. Xaalka ayaa kacsan. Soomaalida xaafadda Islii iyo ku nool dalkaasi Kenya ayaana aad iyo aad xaalkoodu bariga dhexe u yahay. Booliska waa lagu wargeliyey, ma la garanayo tallaabta ay qaadi doonaan. Wixii warara insha Allah tacaala halka ayaa kala socon doontaan. Waa Maxamed Alfa, salaamullahi calaykum.
Arrintan horta afduubka way ku cusub tahay in xaafadda Soomaalida, gaar ahaan Islii, dadka laga afduubto, siiba gabdhaha. Waa arrin cusub, waxayna u eg tahay in shabakada xiriirsan ay tahay, maadaama saddex gabdhood maalmihii u dambeeyey la waayey, mid ka mida madax furashada laga dalbaday. Marka cabsi badan baa jirta. Dadka Soomaalida waddankan ku nool, gaar ahaan gabdhaha, aad baa looga digayaa in baabuurta ay raacaan. Sidoo kale waxaa waddankan aad looga isticmaalaa bahal loo yaqaano boodha boodha oo mootada oo labalugoleyda ah oo gabdhaha Soomaalida xitaa qaarkood ay aad u raacaan. Marka cabsi badan baa jirta. Guud ahaan dadku way khalkhalsan yihiin. Muuqaaladaas baa social media la wareejinaya, WhatsAppyada diinima socda, dadku fariimo isku dirayaan oo gabdhaha la leeyahay hebelay isilaali, dadku aad isu soo wacaya. Laakiin ilaa hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca dowladda, gaar ahaan laamaha ammaanka xaafadan oo ku aadan.
Sasa nini imetendeka?
Ah, ni video utachukua sasa.
Eh, nimeanza.